Waayahay, wacanoo wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Haddaba waxa weeyaan maalin kasta oo Sabtiya waxaad nooga barateen intaanan soo gidayn kaftanka siyaasadda horudhac yar oo aan rabno in aad ku sii sugtaan intaannu idiin soo gudbinayno kaftankiio isu dhan. Marka had iyo jeer kaftanka siyaasadda waxaad nagala socotaan maalin kasta oo Axada ayaad la socotaan, insha Allah. Maantana waxaan idiin soo gudbin doonaa xoogaa hardhac ah. Bal waxaan nin kala baxayaa idinka iyo hee Cali Xaraari. Haye Cali, maxaa haysaa?
Okay, waa mahadsantihiin. Sida Yaasiin idiin sheegay, waa hordhaci, maaha barnaamijka isu dhan. Marka qodobo dhowra baan kusoo qaadan doonaa.
Waa saase.
Waxa aan Facebook imika ka sii daynaynaa in yaroo kooban.
Kooban, haye.
Ka ugu horreeya waxa weeye isku dhexyaac ka dhex taagan salaadiinta Somaliland oo saamaysay in haddii Ilaahay kuu ran yahay ay booga daqanto.
Waa saase.
Dad fara badan baa aad uga xumaaday. Nin la yidhaahdo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo hadal xanaf leh madal ka jeediyey.
Waa saas.
Wuxuu sheegay oo uu yidhi, nin baan had iyo jeer abti odhan jiray ayaa igu yidhi, reerkiinuna ima dhaline, abti maxaad ii leedahay? Marka wuxuu yidhi, sow jeegaanta kumay dhalin. Marka suldaankii wuxuu meel mariyey jeegaan oo ahaa isxulufaysi laba reer isxulufaysteen inayba tahay hayb oo aad haybtaa odhan kartid imka. Jeegaan baan u dhashay, jeegaan baa i dhashay, jeegaan baan ka qabaa, jeegaan baan abti u ahay, ya jeegaan baan jaarnahay.
Jaarnahay, jeegaan baan halkaas ku soo aragnay.
Marka bal waxaan salaadiintii baa marin habaabinaysa shicibka caadiga.
Shicibkii way wareeraysa.
Marka Salaadiinta Somaliland waxay u baahan yihiin naftooda in lagu sameeyo reshuffle, isku shaandhayn.
Isku shaandhayn.
In lagu sameeyo ay soo bandhigaan salaadiinta saxda ah ee dadka u ducaysa iyo salaadiinta dadka wareerisa inay kala saaraan moogta oo A iyo B loo kala saaro.
saxda War waa la isku shaandheeyey wey.
Taas waa taa.
Waa saase.
Haddii jeegaantu ay tahay hayb ama qolo oo abti qofkii ku yidhahdo aad odhanaysa ma jeegaan baa ku dhashay, dee waxay noqonaysaa ciyaalka qurbaha jooga oo dhan abti bayna yidhahaan Soomaaliya sida Ma jeegaanta dhashay iyaga?
Abti bay ku oranaya.
Su-aasha aynu suldaanka dib ugu celino.
Bal suldaanka taasaynu sheegayna.
Taa iyo siday u saamaysay shacabka ayaynu eegi doonaa.
Waa saas.
Gabadh baa la kufsaday Hargeysa. Laba wiil ayaa kufsaday.
Waa saas.
Wiilashii kufsaday halkii sharciga la marin lahaa, la ciqaabi lahaa, Dowladda Qatar ayaa fiisa u soo dirtay.
Ciqaab, haa. Ma dowladda?
Dowladda Qatar ayaa labadii wiil fiisa u soo dirtay. Waxaa loo dhoofinaya waddanka Qatar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waradaa waxaan arkay, haye.
Marka da imika waxay noqonaysaa dhiirigelin ninkii gabadh kufsadaa In la dhoofiyo.
in la dhoofiyo. Waa taasaa dhibaataa.
Waa nidaam cusub oo tafaasiishiisa aynu ka hadli doonaa.
Ka hadli doono, haa, horeer.
Waxaynu eegi doonaa heesta saamaynta weyn ku yeelatay dadka Barbar la yidhaahdo.
Barbar. Ururtaas waa dhawareerisay.
Marka barbartii ayaan dhegaystay, moogtahay.
Haa, waa jeegaantoo kale.
Jeegaanta waa ka daran tahay. Barbar markaan dhegaystay, horta waxaa daawaday 2 milyan oo qof.
2 milyan Baa daawaday.
oo qof. Culimmada Soomaalida ee Sheekh Mustafa iyo Umar iyo ay ka mid yihiin, 2,000 baa daawata.
Inaa lilah.
Marka waxaan is idhi, ma ninka heesta ku qaadaya iyo heesta wax ka khaldan yihiin? Ma kii sameeyey baa khaldan? Ma heestaa khaldan? Marka waxaan is idhi markii dambe, intuba waa saxsan yihiin, dadkaa waalan.
Dadka Soomaaliya waa lagu
Dadka Soomaalida ayaa waalanba. Mar haddaba heestaa ka heleen, dee waxba ma jiraan.
War dadka War ilaa annagaa wax aragnay.
Allay wax jira meesha.
Haye.
Marka Soomaalidu waan eegayoo inta caqliga yar, inta caqliga badan leh, waxaa badan inta caqliga yar. Marka berina kar kar bir bir.
Kar kar kir kir feedh baa baxaysaa.
Midho badan ba doonaysa.
Dadkan baa isbeedhaya.
Okay. Haddaba maanta waxaan eegi doonaa heestan siiqadan loogu heeso barbar iyo carcar iyo
Karkar iyo
haddii Ilaahay ku reeyay ereyada noocaas qaafiyadda ah Oo iyana ay ku haystay gabadh laydhaa Deeqa Afro.
Kaafiyadda. Afro.
Oo iyana saaxiibkay baa tahay sax.
Sax.
Haddaad tiraahid bax, erey caynkaas leedahay. Labadaa qaafiyadood oo iminka Soomaalida ku cusub anaa keena oo dadka baray horta.
Adiga laftigaaga.
Aniga lafteeda.
Adiga laftigaana waa haye.
Aniga lafteeda Cali ahaan ayaa dadka u soo bandhigay oo baray.
Ninka dadka waalay baaba tahay.
Marka waa fikrad la haday. Fikradda dad badan waxay soconayaan, Caligu dee ma fanaan baa, miyuu heesaa mise midhuu sameeyaa?
Waa la casbi.
Labadaa midna miyihi. Waan ka cudur daaranaya.
Haye.
Laakiin siday ku timid.
Waa sir.
Haye.
Barnaamijka gudihiisa ayaan ku soo bandhigayaa anigoo Caddayntii keenaya.
Caddayntii.
Iska hadal un maaha, laakiin caddayntii oo saxa ayaan ku soo bandhigi doonaa.
Wallaahi Waa saase.
Taasna dadka waxay ku noqon doontaa Arrin mucjisa.
Mucjiso. Haye.
Farmaajo socdaalkiisii ayaynu ku eegi doonaa iyadana oo uu meelo badan maray.
Meelo badan buu socdaa.
Intii ka dhinayd ee Galmudug iyo Dhuusamareeb. Waxaynu eegi doonaa mid ka mid ah waasiyada gobolladaasi oo geeliisa u soo lisay oo hadhub canaasiyey ayuu markuu kabaday kabashadii labaad xaaf baa ka dafay.
Xaaf, xaaf.
Xaaf.
Wari xaaf geel jeclaa.
Dabeetana xaaf baa hadhubkii lahaayba.
Madaxweyne waxba ma reebin.
Mame wargeed wallahi.
Wallahi raggeedii wey.
Dee wuxuu jira ninkan caano geelis ma yaqaanaan. Adaa waddankii weligaaba joogay. Haanta ka laacay.
Haantuu ka laacay.
Marka daawadayaasheena waxaan leenahay sugi waayna saacadaha soo socda.
Insha Allah.
Eebbaha awoodda leh ogolaado ayaanu barnaamijka isu dhan Idiin soo gudbin doonaa.
Inii soo gudbin doonaa. Waayahay, mar dhow ayaan barnaamijka oo isku dhan inii soo gudbin doonaa insha Allah. Marka waxaa weeyaan waa inoo iyo saas ina kala kaxeeya, saa inagu kala kaxeeya, waa inoo iyo berito.